Kulankani ay kasoo qayb galeen ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo iyo weliba madaxda maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee maamulka Jubbaland, waxaana inta badan kulanka looga hadlayay horumarka guud ee magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara magaalada Kismaayo oo burbur baahsan uu ku yimid. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland, Mudane Daraawiish.
Markaan laamiga samaynaynay, waad ogeydeen degmada Kismaayo dhowr mashruuc baa laynoo keenay. Waxaanu iskaga yowtoonay laamiga, lacagtu aan ugu yaraato. Waddadaas waa ogeydeen siday ahayd. Hadda waa la sameeyey, laakiin sidii la rabay looma samayn. Waxaanu islahayn maalintii, war lacagtan waa yartahay, ma anfici doonto, xafiisye ma ku samaynaa, xagga ma ku samaynaa, laakiin codkeennaa la raacay. Waxaa noogu daran xilligaa biyo iyo miino la geliyo iyo meel la maro iyo gaadiidkii oo baaba'ay. War waddada aan samaysanno, iyadii baan isku raacnay. Haba inoo dhaaka dhaakeeyeene, haddana wakaa maanta waa maraynaa oo laamigii Kismaayo waa la dhex maraya. Waxa weeye marka waxa kaloo ku xigaa maanta ayaa fursaddii labaad helay.
Gudoomiyaha degmada iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiintii kale oo ka qayb galay kulan ayaa dhankooda madasha waxay ka sheegeen.
Waxaa laga doodaya hadda kow horta waxaa ah waddada iyo wixii ka khaldamay iyo barnaamijkeedii horta in laga doodo. Hadda waxa doodooda loo fadhiyana waa iyada. Iyada markii la sadgareeyo oo laga doodo, waxaan kuu sheegayaa waddada markii horena lacagan ku filayn baa loo qoondeeyey. 900,000 oo dollar baa 16.9, 16 kilomitir iyo 90 mitir, 900 oo mitir baa waxaa loo qoondeeyey lacag 900,000 in lagu sameeyo. Waxa waaye ma samayn karto xataa 4 kilomitir oo laamiya.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.